Dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. حسبنا الله ونعم الوكيل. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. حسبنا الله ونعم الوكيل. الله لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. Soomaaliyey, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeedii wax walba hays oo inile soo dhawaada. Jikadayda yarta ahayd, yaa fatax yaa risaaq yaa albaab khayr waaye. Waa ini salaamayaa, soo dhawaada. Soomaaliyey, intee in la eg baynu dulmiga wadaynaa? Intee in la eg baynu isdulmaynaa? Intee in la eg baynu inagu isdhibaataynaynaa, gacanteenna isku dhibaataynaynaa? Maantay waxaan arkay qisadii iigu yaab badnayd. Soomaaliyey, goormaynu ka baxaynaa dulmiga, inaynu inagu isdhibaatayno, inaynu inagu xoog isugu faano, inaynu inagu qabiilo isugu faano, inaynu inagu maaragta hanti isugu faano, inaynu inagu jeclaano walaalkeen inuu dhulka galo aynu ku tumanno? Muddo intee la eg baynu wadi karaa? Maxayse tahay faa'iidada aynu ka helayno? Bal maantay, bal intaasaan rabaa inaynu weydiiyo. Maanta waxaan arkay qisadii iigu yaab badnayd weligey iyo Allahay intaa adduunka joogay. Ma islahayn rag Soomaaliyeed, gabdho waa lagu yaqaanay weligood bay qajiroofka iyo meel xun iyo xasadnimo iyo dabeecad bayba u leeyihiin. Waana midda keentay inay raggu maaragtay ka dhigtaan iyaga isku dilaan, because qofku hadduu isagu damiir lahayn isagaa laysku jebiyaa. Lafa maroodi waxaan maqli jiray iyagaa laysku jebiyaa. Laakiin waxaan la yaabay arrin aan la yaabay baan maanta arkay. Anigu dadka qaarkiis, maxay ahayd toy, anagoo haddana follow u ah oo YouTube-ka dadka qaarkiis saaxiib kula ah oo qofkaan arko anigu like-ta waa u saara, gambaleelkana waa iska furtaa. Laakiin dad waxaa jira hadday soo gala, haddaan arko qofku inuu xoogaa maaragtay ama cay ama aan wax ku arko, waxaan jeclahay inaan gaabsado, qofkaas ma follow garayo. Gabadha Xamdi Kalgacal baan maanta la iisoo diray. Meel baan horta waxaan ka arkay meelo badan, TikToka laga soo diray. Marka waan yaabo, dib baa u fiiriyo, YouTubadeedii baan galay. Waxaan soo arkay arrin maanta caloosha dhan igadiday oo gabadhaa yartaa ku dhacday. Gabadhaas waxa loo dhibaataynayo Xamdi Kalgacal, ya Xamdi waa gabadhaa waxa loo dhibaataynayo oo dhibka dhan ugu dhacay. Markaan fiiriyey maanta qiso ay ka sheekeynaysa, ma shalay duubta ma doraaday duubta ma ogi, maanta aan arkay markii aan meesheeda tegay aan ku arkay oo aada caloosha ii gedisaa jirta. Gabadhaas waxa loo dhibaataynayo waa qabiil bay cayda. Goormaynu marka inagu qabiil u noqday aynu difaac u noqonay? Nin walbo adaaba naftaadi meelu haysan, adaaba haysan meel aad aado. Gabadhaa haddii iyada shalay anigu waxaan ahaa dadkii markay soo gashay aad u jeclaa, laakiin markii dambeeto waan ka gaabsaday, because sheekadeeda hadda markaan dhegaystana waxaad arkaysaa in laga faa'iidaystay, iyaduna ay ilmo noqoto fahmi weyda. Gabadhaan horta gabar weyn ma aha. Dad baa waxay ku caayaan habar baa tahay iyo qof weyn baa tahay iyo no. War da-dan laga carar, war adduunka waxaa laga gudbay ummaduhu ay ku faanaan da-dooda. Inagu da-daynu ka cararaa. Cunug kaa yar baad arkaysaa inaad baa waxaa ku caynaysaa waa kaa weyn, waa iga weyn tahay iyo oday baa tahay. War da-da Ilaahay baa bixiya, wax horta la heli karo maaha. Gabadhan horta waa gabar yar. Midda kale waa gabar intaasoo sano iyo intaasoo qarni dulmi loo geysanayay dadkay ka dhalatay. Iyadii hadday ini soo dhex gashay oo intaad dhibaatayseen, ama qofku markuu ciil qabo ama maaragtay dhib loo geysto, dee waxa keliya oo ay ku dagaalami karto ama ay wax isaga celin karto waa inay afkeedaa ku ciil baxdo. Maxaa marka haddaa idinku nasabnimada aad iyada kaga faanaysaan ood ku dhibaataynaysaan aad qabtaan, nasabnimadii maydinka celin weyda inaad u adkaysataan? Nasabnimadii maydinka celin weyda Xamdiyar inaad u adkaysataan inta yara in leedahay? Because qofka haddaan nasab ku faanayo oo aan ku faanayo inaan ahay qof landheera oo aan ku faanayo inaan qabiilada waaweyn ka dhashay, dee wax kastoo lay gaarsiiyo waa inay iga celiso. Faanku waa inuu iga cesho. Laakiin haddaan faano, haddana markii wax yar lay dhaho ama gabari wax i dhahdo ama qof uu hadal i dhaho aan ka gubto, dee ma jirto waxba, been waayo waxa ay sheeganaysaan. Marka Soomaaliyeed, qabiiladiinan hadda gabadhan haysta ee rag iyo dumar saa ugu kaceen, aad waxaan uga xumahay in rag Soomaaliyeed oo gabdho dhaleen oo aabe ah Oo raganimo sheeganaya ay gabadha horta saa u dhibaateeyaan, aad baan uga xumaa. Waxaan kaloo aada uga xumaa in gabarh Soomaaliyeed ay ku faanto gabar walaasheeda inay dhibaatayso iyadoo qabiil u raadinaysa. War aawo laandheernimadii aa sheeganaysa? Maxay laandheerkan u taray hadduuyanba kuu adkayn karin, keliya ku siin karin, awood aadan ku heli karin aad ku adkaysato marka qof wax ku yiraahdo? Maxay keenta marka laandheernimadii? Maxay keenta qabiilka aad ku faanaysa? Iyadu waxay ka gubanaysaa oo aad ku caynaysaa laangaab baa tahay. Iyadu waxaad ku caynaysaa waa kaa sarreeya. Adiga maxaa marka kuugu aawal sarreyntii? Maxay kaaga celin weyda dhibka aa hayso? Xamdi waxaan leeyahay I'm sorry. Intaasaan arkaya gabadhaas hadlaysay, weligeed hawlay leedahay maana gelin. Waxaan u geli waayana waxay ahayd Xamdi iyaduna qalad bay leedahay oo waxay ahayd gabar codkara waaye. Horta maasha Allah, tabaaraka Allah, qof waxa weeye codkara waaye, qof waxa weeye hadal yaqaana waaye, qof waxa weeye kartile waaye. Been Ilaah baa caaye, laakiin wixii dhammaa oo ay meel ku gaari lahayd waxa weeye dad bay aamintay. Halkaasna waxaa ka muuqata inay waxba la soconin oo gabar yar oo iyadoon wax fahansanayn, cid u caqli celisana aan helin, intay bad soo dhex gashay markiiba ehel laysaga dhigay. Sababta waa naqaanaa, Soomaali waan ka dhalana, waa naqaanaa. Markay arkaan inaad hore u socoto ama ay arkaan inaad codkar tahay ama ay arkaan waxa aa wado inuu fiican yahay, waa laysku dayayaa si kasta oo lagaaga leexin karo jidka. Sababta hadda waa aragteen dadkan hadda dalka iska jecel oo anigu aan ka mid ahay, intaasoo jeer baa laysku dayay. Marka dambaa lagaa haraya, laakiin marka hore wax walba oo lagugu leexsan karo waa lagugu dayaya, aday kugu xiran tahay. Marka iyada waxaa heshay ilmanimaa heshay, waayo aragnimo la-aan baa heshay, waxaa heshay iyadoo aamintay oo dad ehel intay isaga dhigeen, iyaduna intaasoo sano dareemaysa inay cidlo tahay oo la cayrinayay oo lagu didaayay. Markay marka dad isaga dhigeen oo dheheen ehel baanu nahayna, hoostay gashata. Taas waxay keentay inay dad ku dhibaateeyaan, iyadii ay noqoto marka ushi dadka lagu garaacayo oo aanay iska fahmin dhibaatada uga imaan doonta iyo meesha lagu wado. Midaasaa marka keentay, waan kaa qaado walaashii Ardo Muuse, soo dhawo walaal. Taasaa keentay marka in la adeegsado. Laakiin anigu midda aan la yaabanahay oo maanta la ooyay waxay tahay gabadhaa yartaa dhibka loo geystay. War Soomaaliya, goormaynu ka baxaynaa? War qabiilku ma qabri weynala galaa? Nin walbo adoo qaawan baad dhalatay, adoo qaawan baa qabri gelaysaa, adoo qaawan baa lagu soo saaraya, adoo qaawan baad mahay laandheeraad sheegatay. Haddana gabar yar oo adigu aad dhibaataynayso oo kartideeda iyo intaa meel kusoo gaartay oo iyadoo sidaas qarniyo qarniyo aad u dhibaataynaysay bay haddana walaalkaa dhigatay. Markaasaa niman ragihii u istaageen inay dhibaateeyaan, markaasaa gabdhihii u istaageen inay iyaguna sii dhibaateeyaan. Aawo marka faannimadii aad sheegaysa? Aawo qabiilkii? Sababto ah aniga markaan laandheerahay waa inaan faano. Waxaan ku faanana waa inay noqoto qof kasta oo iga hooseeya hadduu wax iga sheego inaanan arkinba oon isu arko inaan ka sarreeyo. Laakiin haddaa faanto, qofkii kaa hooseey u haysato inuu kaa hooseeyana markuu wax kaa sheega aada gubato, dee been baad sheegaysaa. Iyadaa idinka wada laandheeraysan, iyadaa idinka nasabsan, iyadaa Ilaahay idinka jecel yahay, because idinku dulmiilayaal baa tihiin, dulmiilayaal baa tihiin, dulmi ku socda. Waan ooyay gabadhaa yartahay waxaa ku dhacay ilmaheeda iyadoo qurbo joogta, waktigii ay haysatay. Muxuu Xamdi Kalgacal maanta war baanu sheegaya, hadday kollay hadalkaygaasu gaaro oo ay maqasho inay wax ka qaadataan rajeynaya insha Allahu tacaala. Dadkan dhibaataynayana hal baan leeyahay. Horta ogaada, maalin baa imaan doonta aad ka shallaydaan. Nin walbo maalin baa imaan, mana dheera maalintaasu. Berri inay gaaraysa xataa ma hubo, ma dheera, wallahi ma dheere, way dhowdah. Gabadhaas dulmiga loo geystay adduunka inay baati jeexjeexdo. Haddana waa baati waxaan huwana gurigaygaan dhex joogaa. Wallaahi markaan arkay fideoga waa igu simi weyda xataa inaan meel fiican u fadhiisto. Gurigay qolkayga baan ku dhex jiraa. Gabadhaa yartaa iyada oo waxay tiri video codkeeda waa haya, laakiin amarka ma haysto. Aniguna ma rabo cod qof leeya inaan halkaa gashado aan aqoonin, because hadda waxay noqdeen dadkii hataa haddaad wax ka sheegayso waxaweye codkaa lagugu qabsanaa. Laakiin waa aragteen sawirkeeda, waana soo dhigay. Ninkii raba inuu qisadeeda dhegaysto, murugo badan, caloolxumo badan, qof kasta oo damiir Ilaahay ka baqaya ama aakhiradiisa maalin un u naxaya ama waxa uu ku faanay ay runka yihiin ama islaamnimo iyo Soomaalinimo ay ku jirto, bal YouTube-keeda galay, gabadhaa dhegaysta qisada ay ka sheekaynayso. Calooshaa ku gadoomaysa dhibka ay soo marta. Kaniisad bay gashay, Baati bay ilmo u xirtay, gaajay u suuxday. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Yaa dhibaataynaya mataqaani? Waxaa dhibaataynaya waa kuwii laandheerka isku sheegaya, waa kuwii shalay ay iyadu walaalka ka dhigatay, waa kuwii iyadu ay garabka ka dhigatay waay oo usha ka dhigtay oo adeegsaday. Aakhirada iyo adduunya way kala badan tahay. Maxaawa marka wixii lagu faanayay halkaa? Marka waxaad ka garanaysaa in aan Ilaahay laga cabsan ee awood laysaga cabsado. Halkaa waxaad ka garanaysaa qof kastiba inuu qofka kale uga cabsado qabiil ama awood, laakiin aan looga cabsan cid ka laandheeraysan iyo cid ka awood badan iyo cid ka bahalkaysan ma leh. Iyaga bahallada aad isticmaashaan idiin sameeya, laakiin gabadh maxaa laleeyahay? Maxay u hadli la'yihiin? Gabar yar oo miskiina oo ini soo dhex gashay oo maaragtay walaashiin ah oo ilmo yar ah baad sidii yeydi saa ugu degteen, rag iyo dumar. Calaykum assalaam, calaykum assalaam. Rag iyo dumar saasaa ugu degteen. Haddana waxaad sheeganaysiin laandheeranimo, haddana waxaad ku faanaysiin laandheeranimo. Laandheeranimadu ma midda idinka celin weyda Xamdi yar inaad dhibaatada ka daysaanba, oo saqiir iyo kabiir aad qabiil ugu safateen, oo saqiir iyo kabiir isu dabamaraysaan? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wallaahi waxaa laleeyahay, maxaa loo hagaagi la'yahay? Maxaa dulmi u joogsan la'yahay? Maxaa ummadii isu raaci la'da? Waa ummad munaafiqiin ka buuxdo. War gabar yar oo hadasho, waxay rabtaa ku hadasho, dulmi bay sheeganaysay. Dulmigii ay sheeganaysay ahayd inay u ololeyso. Maalintay soo gashay anigu dadki aad u jeclaa baan ahaa, miidiyaan ku jiray markay soo baxaysay, weliba dadkii u horreeyay oo raacaan ahaa. Anoo markaas sidaa u haystay baa laga caqli badiyey. Lama yaabayo, mawjad bay dhex gashay. Laakiin dadkii haddana aniga midda iga degila waxay tahay, laandheer baan ahay, haddana gabar yar baan ku yaacaya. Ilaah baan idinku dhaariye, gabadha sidaa aragteen loo cunayo, dhibka gabadhaas ka sheekaynaysa wax loo dhawaan karo ma. Naagaha waxaaba iiga daran ragga Soomaaliyeed. Miyuuyan aabe ahayn? Miyuuyan ilmo dhalin? Miyuuyan aakhiro lahayn? Ma ilmihiisa xataa qofku waxaa jira wax aad u naxdo haddaadan naftaada u naxayn. Xataa waxaa jira firkaaga iyo ilmahaaga iyo sumcadaada iyo karaamadaadu xataa haddaad dhimato ma go'do, way socotaa, wixii aad reebtayna kusoo baxdaa. Soomaaliya dulmiga intaa la eg. Gabadhaa bal fidyowgeeda soo dhegaysta. Waan hayaa, laakiin ma rabo inaan daaro, because hadhow ma rabo in laygu qabsado. Iyada nafteeda ma hubo, aniguna YouTube-kayga waxa weeye anaa iskale, ma rabo in wax yar oo copyright iga galo. Gabadhaas yarta ah ee qurbaha timi ee maaragtay ciilanayd ee dadkii soo dhex gashay ee inta ehel laysaga dhigay haddana ehelnimadii ay noqotay mid la adeegsado. Xamdi, waxaan leeyahay, Xamdiyey, qaladka ugu weyn horta adigu waad gashay. Qofka bini aadanka waxaa la walaalkaa wax ku siiyana wax yar ba, wax badan ba aragta, wax kuu sheegana wax yar. Xamdiyey, qaladka ugu weyn oo aad gashay waxay ahayd, gabar waxaa tahay codkara, gabar waxaa tahay Ilaahay caqli siiyey, gabar waxaa tahay wax qabsan karta, laakiin adaa jarada iska riday, adaa isgaarsiisay inaad ilmahaaga baati u jarjarto, adaa isgaarsiisay adoo indhaha qarsanaysa sida aad noo sheegtay inaad kaniisad cil iyo gaajo u gasho. Haddaadan adigu meesha isdhigi lahayn ma gaari lahayn. Laakiin anigu waa kuu cududaaraya. Waxaa ku helay dad aad ehel moodaa cadow kugu noqday, dad aad ehel mooday baa cadow kugu noqday. Calaykum asalaam. Ii deeqo bay soo dhowow, share garay barnaamij. Dad aad ehel mooday oo mar horaan anigu intaa dadka aan dhalinyarada markaan la hadlayo waxaan dhahaa, waryaan lagu dagin, waryaan inta ehel laysaga kaa dhigo lagu dagin. Qof kasta oo la arko inuu hore u socdo, sida lagugu dhulka lagugu geyn lahaa waxa weeye waxaa laysaga kaa dhigayaa ehel. Qof kasta ha aamin, Xamdiyey, qof kasta ha aaminin. Waayo aragnimo waa inaad barato, waa in wixii ku maray wax kaa bedelaan. Xamdiyey, waa kula hadlaya, u geeya fidyowgayga hadduu gaaro, please u geeya. Xamdiyey, waa kula hadlaya. Waa in waxa ku soo maray waxay ahayd mar hore inaa waayo aragnimo ka barato. Kowdii hore markaa aragtay dhibka kugu socda, inaad wax isweydiiso, inaad maskaxdaada dib u celiso, inaadan weli usii jabin, aad go-aan qaadatay ahayd. Laakiin wax walba inta Ilaahay kuugu talagalay ilaa aa gaarto ma haleelaysid. Meesha taladu kaa jirto, taladu meeshay kaa jirto ma haleelaysid. Hadda waxaan ku leeyahay, Xamdiyey, dantaada ka feker.
Xamdi, cashar ka baro in ay tahay qof kasta oo ehel isaga kaasoo dhiga inuuyan adiga kuu danayna kaa danaysanayo, in qof kasta maalinta aad uu arko inaad hadli karto ama codkar tahay ama lagu arkaayo uu ku adeegsanayo, laakiin maalinta uu dhulka ku dhigo uu halkaa kaaga tegayo. Waa inaad cashar ka barato, waa inaad wax badan ka bedesho noloshaada, waa inaad wax badan ka bedesho hadalkaaga, waa inaad wax badan ka bedesho ummadda bini aadankana aadan cadowtinimo ka samaysan. Kuwan ku yaacaya ee ku dhibaataynaya ee laandheeranimada sheeganaya ee qabiilkooda haddana ka celin waayey, laandheeranimada ka celin weyda gabar yaroo hadashay, hadday maanta dhacayda meeqa sana caayi jirteen, meeqa sanaa dhibaataynayseen? Qofta horta in aad leedihiin wayna cayday oo wayna dhibaataysay, yaa waay? Soo taa yasayseen maaha, soo taa dhibaataynayseen maaha. Maanta hadday cod ay yeelato idinku soo hor fadhiisato, waa geesiyad, inaad taageertaan bay ahayd. Laakiin dhibaatada laguu geystay, I'm sorry baan kuleeyahay hooyo, aad baan uga xumahay hooyo, because wallaahi bilah waagi hore meel kasta markaan ku arko dad bay caynaysaa, qabiillay ku dhegan. Anigu mar kasta waxaan dhihi jiray qabiilkay rabtaa ku dhegto, aawo qabiilada ay caynayso kuwii dhibaatayn jira maaha. Laakiin maanta wuu itaabta hadalkeedu, intaasay miidiyaha ku jirto, anoo ku jiray soo gashay, intaasay ku jirto, weligay hadalay leedaha ma soo qaadan. Maanta waxaan usoo qaatay wax aan la yaabay oo la ooyaan arkay. War gabadhaa yartaa ammaan siiya, war hadday idinka weyntaa ammaan siiya, oo haddaad ka qabiil fiican tihiin qabiilkiina ku adkaysta oo iska daaya. Maxaa loo hadeertaaba sheeko horle iyo qabiil horle kacay? War intii horeeto, war idinku marbaa adeegsan jirteen, marbaad dagteen. Hadda maantay waxaa la yidhi sirmaqabe saaba biyo u celiya. Weligaana haddaad dulmi ka shaqayso, maalin bay gondahaaga ka dhalanaysaa, maalin bay gondahaaga ka dhalanaysaa. Wiilka ay aad uga sheeganayso ee aad u dhibaateeyey ee aad maaragta u dabagalay, war waxaan leeyahay Ilaahay ka baq. War ogow ilmaad dhashay, war ogow qof mas-uul ah oo Ilaahay bini aadan oo Ilaahay abuura waayo gabadhan. War haddaadan maxay tahay ilmahaaga u baqayn, Alla ka baq. Haddaadan Alla ka baqayn, ilmahaaga u baq oo ammaan sii. Gabdhaha hadda qabiilka u kacay ee hadda weli dhibaato ku haya ee shalay iyado ay garab taagneed, waxaan leeyahay war Ilaahay ka cabsada. War shalay waad daba ordayseen, war shalay waa idinka tirsanayd, war shalay maxay ahayd waad jeclaydeen. Maantay inaad marka u safataan waa ceeb waay, waa ceeb waay. Meesha iyadii oo intaasoo sano iyo intaasoo qarni la dhibaataynayaad maanta u adkaysan la'dihin. Keligeed waaye, Ilaahayba waa keligiise, keligeed waaye. Gabar yaro qurbo joogta waaye, weliba meel qurbo ah oo dhibaato badan joogta waaye. Gabar yaroo ilmo haysata waaye, gabar yaroo maaragtay aan dad haysan waaye. Ma garatay? Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Soomaaliyeed, iska daaya dulmiga, iska daaya dulmiga. Xamdi qofkay rabtaa ha caydo. Xamdi dadka hadday caydo xataa kulligiisaa idinka dhigto, Xamdi xaq bay u leedahay, Xamdi xaq bay u leedahay. Sababto laandheernimada waa inay ilaaliso, waa inaad adkaysigeeda yeelataan. Muxuu ahaa marka qabiilkaa ku faanaysa? Muxuu ahaa dadnimadaa ku faanaysa? Haddaaba hadalka Xamdi yaray u adkaysan la'dihin. Habro waaweyn oo waxaad arkaysaa cajuusadii kan baa tahay, kuus baa tahay, gabar yar la tirsanaya. War da'da ku faana, da'da Allah bixiyo, qof kasti ma helo. Da'da Ilaahay baa bixiya, da'da Ilaahay baa bixiya, qof kasti ma helo, waa nasiib. Gaaladu way ku faantaa, way u dabaaldegtaa, innaguna waynu ka faanaynaa oo waxaynu leenahay waa yarah iyo waa weynah. Waxa weeye Ilaahay ha laga boqo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada. War gabdha yahow ogaada qabri baad gelaysaan. War gabdha yahow ogaada ilmaad dhasheen. Wallaahi nafsigu ma daaho, nafsigu ma daaho. Xamdi waa gabar keliya. Xamdi qabiilkeeda waa taqaaniin. Xamdi maxay ahaytay markay soo baxday sidii loogu hanweynaa ilmanimo iyo maaragtay cadow badan oo ugu talagalay inay jegada dhaafiyaan baa halkaa geeyey. Xamdi waa keligeed, Ilaahayba waa keligiis. Xamdi u adkaysta, ku faana wixii aad laandheer baan wada nahaad leedihiin. Haddaa Hawiye tihiin iyo haddaad Daarood tihiin iyo haddaad Irir tihiinba, kulligiinba yaa qabiilada la sheego oo dhan waa inay wax idinka celiso. Waa in Xamdi loo adkaysto. Xamdi qofkay rabtay caay, Meeshay rabtay geli. Xamdi gabar walaasheena oo soo dhex gashay dadkii oo maaragtay rabta inay wax ka bedesho oo rabta inay maaragtay dadkeedii muujiso weeye. Inaad marka ku yaacdaan maanta meesha aad gaarsiiseen, innaa lilaahi. Ilaahow haddaadan na rogin baaba nasiib leena. Xamdi dhibka loo geysta haddaa Ilaahay nagu cinqaaban baynu nasiib leena. Dadka marka gabdhaha iyo wiilasha, anigu gabdhaha awalba gabdhaha waxaan ku aqaanay, gabdho waxaa jira aan gabarnimadoodaba ogeyn, gabdho waxaa jira dulmiga iyo xumaanta u taagan, because kuwaasu waa kuwa ragga ay ka eed sheeganaysaa ay dhaleen. Adiga ninka gabar walaashiisa oo ilmo yar ah oo maaragtay qabiil uu kaga faanayo, weliba uu leeyahay landheer baan ahay, sidaa u dhibaataynaya, waxa uu soo saaro maxay noqonayaan? Waxa uu soo saaro waa kuwa wax dulmay noqonayaan, because nafsi baa jira. Innagiina waxaynu u istaagnay hadda inaynu qof kasta oo wax dulmaya aynu garab istaagno. Qof kasta oo wax dulmaya u fiirso, waa la garab taagan yahay, boqolaal u hadashuu leeyahay. Waxaan dhegaystay video gabar dhahaysa annagaa u jawaabayna, adigu noo fadhiiso. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. War sowtii xumaanta la iska celin jiray? War sowtii qofka dulman loo hiilin jiray? War Ilaahay muxuu yiri? War nabigeenu muxuu yiri? War Ilaahay baa yiri qofka dulman baan jeclo. Wallaahi Xamdi hadday hal habeen inii qalwayso, wallahi waa rogmanaysiin. Dad gabdhaha marka waxay u istaagayaan inay walaalkood meeshay dulmiga ka celin lahaayeen, inay iyagu meeshay dulmiga iska celin lahaayeen u istaagaan inay dulmi geystaan. Markaad leedihiin annagaa taagan, annagaa cay u fadhina, yaad caynaysaa? Gabar aad dhibaataynaysaad caynaysaa, gabar aad laandheer ugu faanaysaad caynaysaa. Aawo laandheernimada aad sheegato marka? Alla ila Xamdi gob waay, nasabnimada iyada ay ku jirta, iyadaa ini ka fiican. Gabadhaa yartaa iskaga hara oo Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqo. Gabadhaa yartaa ammaan siiya, gabadhaa yartaa xoolaha siinine ammaan siiya. Gabadhaa yartahay waxay rabta ha caydo, waxay rabta ha dhibaatayso, gabadhaa ammaan siiya, gabadhaa ammaan hala siiyo. War aawo qabiilada gabdhaha iyo wiilasha dhalay? War aawo caqiladoodii? Aawo culimadoodii? Aawo waxgaradkoodii? War gabadhan waad aragtiin dhibaatada loo geystay. War maalin walba gabar yar oo dhibaatadaa loo geysanayo awal waa arkayay, laakiin maanta wallaahi sheekadeeda markaan arkay caloosha ay gubatay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi. Welina haddaa xamaasad hor le kacday, xamaasad hor leh baa socota. Gabdhaha u ololeynaya, wiilal baa u ololeynaya. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xamdi waxaan leeyahay, Xamdiyey, Xamdiyey, noloshaada wax ka bedel. Xamdiyey, ogow dadka aad la taalanti garaynayso waaba kaa hooseeyaanba, dad kaa hooseeya waa, because qofku markuu qof dhaho waa ka sarreeya, waa inaadan gaarin weligaa, waa inuu hoos u fiirin qof ka hooseeya. Laakiin kor baan jooga, haddana kii iga hooseeyaan ka gubanaya, weligay ma arkin. Aad baan leeyahay gabadhaas, waxaan leeyahay sorry Xamdiye. Anigu horta weligayna wax kaama sheegin, weligayna meel lagugu dhibaataynayo kama qayb qaadan, weligayna xataa markaan arko dad, wallaahi gabdhaha yaqaana waa yaqaana, markaan arko iyadoo le qabiil hebel bay ku war ha ku dheganaatay, idinkuma meeqaa ku dheganayda baan dhahay. Weligay wax dhiba kuuma geysan, haddana Ilaahu aanan kuu geysan. Maantana waxaan kuusoo qaatay wax video itaabtay baan daawaday. Waxaan halkan kala hadlayaa dadka laandheerka isku sheegaya, waxaan halkan kala hadlayaa qabiiladan. War Ilaahay ka baqa, war gabadhaa yarta ammaan siiya, war qabiilkiinu waxayna ka celiyo. War Soomaaliya goormaynu dulmiga ka baxaynaa? Goormaynu gaaraynaa heer aynu dulmiga iska dayno? War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Xamdiyey, waxaan ku leeyahay hooyo macaan, waa in aad wax ka barato wixii kusoo maray. Waa inaadan ahaanin maalin walba, waa inaad cadowgaaga iyo xaasidkaaga aa kala taqaano. Waa inaad iska dayso qof aad aragtay inuu ku dhibaateeyey oo haddana aad la heshiinayso. Weligaa qof ku dhibaateeyey hala heshiina, ka fogow. Wuxuu kuu haayo male. 10 jeer hadduu ku raaligeliyo, 10 jeer hadduu kuu soo hoydo, war qofku waa inaad calool adeyg leedahay, waa inaad go-aan gaari karto amaan si, laakiin banaankaa ka mar. Dadka ku dhibaateeya dadka ka baro, dadkii ku xumeeya hala saaxiibin, ha ku noqonin, ha noqonin qof mantagiisi ku noqday. Noqo qof karti leh baa tahay, gabar codkaraa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa waad ka baxaysaa ciilka, wa adigay kugu damayn doontaa. Maantay hadalkaas aan duubayo maalin baad aad arki, aad ogaan doontaa oo qiri doontaa. Adigu kugu damaynaya wanaagu, adigoo waxaad arki doontaa adiga lagu daba ordi doono, sababtoo Ilaahay baa sheegay dulmanuhu weligii wuu guulaystaa, ma dhaco, wuu liicaa, ma dhaco. Waad guulaysanaysaa, laakiin sida aad ku guulaysanayso ma aha sidan. Sida aad ku guulaysanayso kii ku dhibaateeyey oo markuu arko Ku barbaryo haddana isaga beri adoo daba ordaysa lagu arko ma aha. Waa inaad gooni u istaagto. Ilaahay baa qabiil kaa dhigay, Ilaahay baa ku sharfay, gabar codkaraa tahay. Waa inaad wax ka barato wixii kusoo maray, waa inaad u istaagto sidii aad wax isaga bedeli lahayd. Xamdiye, waa in qof markuu dhibaateeye, waxaa la yidhi qofka muslimka laba god god laba jeer lagama qanino. Xamdiye, dhowr jeer baan arkay adoo maalin walba, maxay ahayto, dadku dhibaateeye kolba la socota. Dadka dhibaato haddaad qofka kala kulanto, feerfaa ka noqo, ka fogow, ka carar. Dahab kasta hadduu ku siiyo, raaligelin kasta hadduu ku siiyo, banaankaa ka mar, because safetygaagaa ku jira. Because qofkaasu shalay meeshii aad joogtay waxaa lagaaga keeno dhulka maanta lagu istaajiyay, wax kale maaha. Cadownimadana waxaa lagugu sameynayay waxa weeye dhibaatadaada inaadan sheegin, inaadan hormuud noqon, inaadan dadka wax fahansiin, inaadan meel gaarin. Meeshii lagula rabana waa lagu dhigay. Waad soo noqon kartaa, Xamdiyey. Xamdiyey, ilmahaaga iyo dantaada ka feker. Aad baanan kuu leeyahay, sorry baan ku leeyahay. Ummaddan dulmigeeda Ilaah waa nagu halaagin. Gabdhaha Soomaaliyeed ee hadda weli hanjabaya waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa, walaalayaal. Qabiilka aad ku faanaysaan xumaanta hayn ka reebo. Laandheer baa tihiin, laandheernimadiina waa inaad adkaysi u yeelataan. Waa in Xamdi hadalkeedu dadka dhibin. Wallahi waa waxaasa culimadii aawa haddaad gabar bal arrintan hadda socota ee horena u socotay, haddana soo cusboonaatay. Hadda waxaa la ii sheegay xataa TikTok inay ka jirto. Aad waxaan ugu hambalyeynayaa oo aad ugu mahad celinayaa gabadhii ay isdagaalayeen iyo iyadiioo heshiiye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan ugu farxaya. Taasoo kalaa la dhahaa qofka walaalkaaya. Nasabnimadu waa inay sidaa noqoto. Nasabnimadu waa inay qofka markaa isdishaan haddana aad walaalowdaan. Waa inay kaa celin karto qof carab iyo labadan baa isu dhow, waa isku dhacaan, laakiin maalin walba inay meeshii la taagnaado, maalin walba inay dhibaatadii jirto, waa arrin xun. Wa gabadhaas yarta ah waan u hambalyeynayaa ee ay isdagaali jireen ee haddana ay walaalaha noqdeen ee heshiiyeen. Aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan arkayay oo la iisoo diro cod aan haayo oo laleeyahay gabadhaan ay sheegayso leedahay, waxaa leeyihi wax dad dila soo raadi. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. War intaa qofkaa balaan garaynayso in la dilo, in adiga lagu dilo miyaadan ka baqayn? War in adiga masiiba kugu dhacdo miyaadan ka baqayn oo Ilaahay awoodiisa ay ku hesho? Qiso waxaa jirtay aan ka dhigaystay meel Carab, kuwan Carabta ah, meelaha ay sheekooyinka soo geliyaan Af Soomaali lagu fasirayay. Nin waxaa la yidhi Carab ah oo amiirah baa suuq dadka ay wax ku iibiyaan oo maaragtay sheekadan ay soo xasuusisay, ay wax ku iibiyaan oo timirta iyo lagu gado Sacuudigaas ku taalo, baa waxaa la yidhi xilli waxaa soo maray ninkii amiirka ahaa. Markuu soo maro ninka amiirka ah, kibir wuxuu ka qabo, qof kasti meesha wuu ka cararaa. Dadkiiuu soo dhex galay, wuxuu arkay qolo timir iibinaya. Laba aragteen dadka miisleyda yaryarka ay timirta la saarto kuwa haystuu arkay. Ka kucuu dhahay meesha kulli waa la kala cararay. Ilaa dadka markii la arkay amiirkii ayuu nin walba gaarigiisu wixiisi ku gurtay, wuu cararay. Hal nin baa meeshii ku haray. Dadkii kale markay kala yaaceen, isagii u yimi. "Maxaa meesha la fadhidaa?" buu yidhi. "Ka qaad timirta meesha." Markaasuu dhahay, "Waxaan sugayaa gaari iqaada, meel fog baan ka imaaday, dadkan gaariyadooda u joogay saasay u cararay, anigu meelaan saaro ma hayo, waxaan sugaya qofka i qaadi lahaa, laakiin waa tegaya." Intaa markuu yiri buu yiri, "Maya, anaad iyasaysaa, anigaad rabtaa inaa iyasto, sidaa darteed marka waa kugu soo celina, waa kugu soo celina, life baan ku jiraa. Anigaad iyasaysaa," buu yidhi. Laad buu ku qaaday timirtiiu ka laaday timirtii dhan, kartoomadii wixii dhan, timirtii dhan laamigu kaga daadiyey. Ninkii miskiinka ahaa ee timirta gadanayay ee ninkii boqorka ahaa uu ka daadiyey alaabtii muxuu yidhi? "Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun," u dha, "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Muxuu ka awood kale ma hayo, lama hadli karo, wuu dilayaa, wuu ka xoog badan yahay, wixiisi wuu ka daadiyey. Ilaahay buu iska tala saartay, Ilaahay baa tala ku filan uu dhah, meeshiisuu iska fadhiistay. Ninkii markuu dhaqaaqaa la yidhi buu meesha oo marshabayeediga la maro buu lugta ku dhibsaday, lugtuu ku dhibsaday. Gaarigiisa markuu gelayo lugta xanuun buuba joogi waayo. Guriguu taga wuuba ka daray. Walaalkiisuu wacday, wuxuu yidhi, "Tabcaan baana." Waa la qaaday, waa la qaaday. Maya, intuuyan markuu laado wuxuu yidhi, "Waa kuu soo noqonayaa, wax yar ka damaan soo noqonaa, haddaa adoo meesha fadhida kuu imaado iska jir." Wuuna iska tegey, timirtana wuu ka laaday. Dhagax buu meesha yaaluu ku dhibsaday lugtii. Dhagaxii markuu ku dhibsaday maxaa dhacay? Guriga markuu tegay sakaraad buu ah, meel kastaa lagey, waxa la yidhi lugta waa goysmo, cudurkan dhiiggan kala xirma baa ku dhacay, waaba madoobaataba isla daqiiqadii.
Lugtiyaa la gooyey, haddana waa la gooyey ilaa jilibka markay marayso buu walaalkiis wuxuu yidhi: "Warniyo, maxaad samaysa? Maxay tahay ibtiladan?" Xanuunkiina wuu sii socdaa, korkiisi dhanuu ku saaqaya. Markii uu u sheegay, wuxuu yidhi: "Nin baan saa ku sameeyey." Suuqii buu imaaday. Ninkii suuqa kuma soo noqon ilaa timirtii ba laga daadiyay. Waxaa laga yaabaa intaasba inuu haysto. Suuqii buu yimi maalin dambe. Wuxuu yidhi: "Ninka ayaa yaqaan?" Walaalkiisa gaariga ku wada, isagoo lagu go-an ilaa halkaa go-an, xanuunkana cirka maraya, xanuunkii laga kari la'yahay oo uu sii socdo. Ninkiiyaa loogu sheegay meel tuulo ah. Meeshii ay ugu tageen, ninkii ay u tageen, walaalkiisaa u tegay. "Ninkan ma garanaysaa?" "Ninkan waan garanayaa." Xanuunku imariyey ilaa hadduu ihayaa buu dhahay, sababta reer buu biilay, miskiin buu ahaa. Markaas wuxuu yidhi: "Waa aragtaan, ilaa lugti waa laga gooyey, ilaa haddana waa aragtaa wuu cabaadaya, u ducee." Wallaahi wadaadkaasaa ka sheekeynaya, Soomaali baa lagu turjuma, waa qiso Carabiya. Wuxuu yidhi: "Xanuunkii markuu saa Ilaahay iigu baryey baa xanuunkii layga saaray." Dulmigu ma fiicna. Marka ninkaa maxaa dhibaatada u geeyay? Wuu kibray, wuxuu isu qaatay oo adduunka dhan inuu isagu u sarreeyo. Wuxuu isu qaatay inaan cid wax yeeli kartaa jirin. Miskiinkaas markuu saa u dhibaataynaya, markuu saa u bootaynaya, wuuba ilaawa kii abuuray, nafta geliyey, maamulayey, isaga waday inuu joogo, wuu ilaaway. Marka waxaan leeyahay, qisadaa hadda aan ku keenay gabadhaas, Ilaahay kuwaas u jecel yahay dadka intay isku dhacaan iscafiya. Idinkuna idinkoo laandheerayaal sheeganaysaan oo intaasoo qabiil ka kooban baad gabar yar ku goobanaysaan oo ilmo yaro oo qurbo joogta oo rafaadsan. Gabadhaas waan u mahad celinayaa yartaa iyo iyadaba. Waxaan leeyahay, sidaa isu cafiseen Ilaahay haynii cafiyo. Wanaaguna wuu fiican yahay in dadku markay isku dhacaan heshiiyaan. Laakiin Xamdiyey, qof kasta oo waxayna kala gaareen bannaanka ka mar. Xamdiyey, dantaada ka feker. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa inaad maalin maalmaha ka mid ah adiga lagu daba ordo. Wayna imaanaysaa. Dadaal bay laakiin kaa rabtaa, dulqaad bay kaa rabtaa, dadku aad kala baratay kaa rabtaa, meeshaad markuu kuftay oo aadan weli taagnaanin bay kaa rabtaa, adoo kuftay inaadan weli jiifin bay kaa rabtaa. Intaasaan ku leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadhaa yartaa inuu maaragtay dejiyo, inuu maaragtay dhibkaas ay soo martay aanu dhaawac ku reebin. Idinkana war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Rag iyo dumarba waxaa tihiin, Ilaahay ka baqa. Qabiiladiinu Ilaahay ka baqa. Yeesha karti iyo dadnimo. Qabiilkiinu hayni siiyo, qabiilku hayni ka reebo xumaanta. Qabiilka aad ku faanaysay muxuu horta qabiilkan baastara? Haddii laandheer baan ahay, hadal yar baan dhahay, waa la gubana. Nin baa wax laga sheega, waa la gubana. Mid walba war idinkaaba cuqdad qabtaan, dad baa cuqdad ku sheegaysiin, dad baa yeesaysiin, idinkaaba gubanaysiin. Ilaahay baa mahad leh aan waxaasba na gelinin. Yuu qabiil wax u taraa? Yuu qabiil wax siiyaa? Waa kuwa gabdhihii ilmihii laga wada qaato, waa kuwa gabdhihii biraha ku wada xiraya, waa kuwa gabdhihii wada rafaadaya. Yuu qabiil wax u taraa? Qabiilka u laandheeraysan bay ka dhalatay. Haddana waa aragteen waxay ka sheekaynayso. Kuwo kale waa aragnay. Yuu wuxu taraa qabiil? Qabiil maalinta aad lacag leedu wax kuu taraa. Waa runteed, qabiil la isku dhibaateeya asma Samsam, sax waay. Qabiilka dhibaato bes buu taraa. Muxuu yuu wuxuu taraa? Cid uu wuxuu tara male qabiil iyo cid uu faa'iido u keeno. Bal gabadha inta dhib ku dhacay qabiil u istaagay ha ii soo hadasho. Waa idinka hadda leh annaga noo daayay. Ninka isagoo nin raga ah gabar dhibaataynaya, weliba isaga ku abtirsanaysa, weliba isaga maaragtay uu godka ku riday, kaas raganimo noocee keenaya? Maxaa ka soo baxaya? Cuqubada ilmahaagay aadaysaa, naftaaday aadaysaa. Imtixaan baa inisoo. Wallahi hadday nooshahay aydinaan Ilaahay ka baryin oo Ilaahay aydinaan dhihin walaalayna cafi. Wallaahi qof kasta wuxuu geysta oo hadda ka ducayso Xamdi. Wallaahi Xamdi hadda ka ducaysta, hadda nacafi dhaha. Weliba ducadooda way kacdaa, because waa dulmane. Qofkay u ducayso ducadeedu way kacdaa. Ka daaya gabadha yartaa dulmiga aad ku haysaan oo ku faanaysa. Qabiilada aad ku faanaysaan waxayna ka celiyaan, oo qabiilada aad ku faanaysaan kalsooni iyo niyad hayna siiyaan. Muxuu qabiilka kuu tara haddaadba inta ka dhimatay? Muxuu laandheeranimada kuu tarta haddaadba gabar yaroo wax ku dhahday aad kulligiin la qarqaraysiin? Maxay kuu tarta? Waxay kuu tarta male. Xamdi qabiilkay rabtay caynaysaa. Qabiilada yaa ka xiga? Yaa ka xiga? Adigu meeqa sanaad caynays? Adigu meeqa sanaad dhibaataynays? War Ilaahay ka baqa Soomaaliyeed, Ilaahay ka baqa Soomaaliyeed, Soomaaliya Ilaahay ka baqa. Qabiiladiinu hayni deeqaan. Daaya gabadhaa yartaa. Islaamaha waaweyne intay soo fadhiistaan gabadha yartaa caynaya ee da ku caynaya. War da'da Ilaah baa bixiya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. 67 annagaa jira.
Waana ku faanaynaa, Ilahay baanu ku mahadinaynaa. Maxaa qabiilka looga cararaya? Maxaa da'da looga cararaya? Da'da Ilaah baa bixiya. 20 jir baa laqmanaya. Da'se maceeba? Naagahan mar kasta iscaynaya, ama da'bay isku caynaya ama dabay caynaya. Daba waa midda kugu taal. Dadnimo yeelo oo Ilaahay ka xisho, oo Ilaahay carabkan kuuma siinina ummadda ku dhibaataysa, dhibka ummadda ka daaye. Sorry baan leeyahay Xamdi hooyo, wax kastoo kusoo maray, laakiin fidyowgaagaas wuu itaabtay, fidyowgaaga wuu itaabtay. Laakiin Xamdiyay, adiga caqligii aan kugu malaynayay kugumaba jiroba, because waxay ahayd mar hore inaad go-aan qaadato. Waxay ahayd mar hore intaad aragtay inaad bohol ku socoto inaad isdaba qabato. Maxaa kaa qaldamay? Anigu waa kuu cududaaraya because waad isdhigat adigi naftaadu, waad qalqash. Haddii hooyo xaamilo noqotay, hooyo uur yeelatay, hooyo dhashay, hooyo cidlo joogta, hooyo gaajaysan, eed ma leh. Laakiin wallaahi bilaahi qaracan weyn waay. War Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka xishooda, daaya gabadha yartaa. Hadda dadka hanjabaya, gabdhaha hadda dhaaranaya, kuwa hadda caytamaya, Ilaahay ka xishooda. Ilmahaaga u tur, naftaada u tur. War adduunkan waa mataacu quruur. War qabri baad gelaysaa. War Ilaahay xasuuso, Ilaahay xasuuso. War culimoy, arrimahan oo kaleeto ka hadlo, ka muxaadareeya oo soo gala miidiya. Ha isku xirinina qolalka yaryaroo aad furateen. War dadkan miidiyaha ku jira u baahan in la wacdiyo. War aaw culimadii diinta baratay? War waxaan oo kaleeto markii sidan fidna u taagan tahay oo ummo gabar yar ama dad intaasoo guruuba qof laysu raaco, war ka muxaadareeya dadku. Waxa weeye Ilaahay haddii la xasuusiyo way xishoonayaan. Mid haddii iimaanka Alla ka qaaday ma ogiye, anigu ma aaminsani qof Ilaahay la xasuusiyey oo barnaamijka markaa socda inta loo soo qaata Ilaahay lagu xasuusiyey inuu Ilaahay ka boodayo. Ma aaminsani. Dee mid iimaankuba ka tegay ma ogiye. Ilaahay xasuusiya dadka oo arrimahan oo kaleeto hala joojiyo, oo gabadhan yartaa ololaha socda hala joojiyo. Xamdi keligeed waaye. Dad yahow, qabiiladiina ku faana, laandheeranimada waxayna ka celiso. Gabadhaa yartaa daaye, daaye gabadha yartaa daaye. War waxba ha siinine, daaye, amaan siiya. War Xamdigay, qabiilkaa rabta ku dheg, qofkaa rabta ku dheg, waxa weeye dantaada raaco, laakiin cadowgaaga baro. Xamdigay, cadowgaaga baro, hooyo macaan, baro cadowgaaga. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu guusha adig ku siiyo, inuu Ilaahay ku garab istaago. Iyagu hadday isku garab istaageen qabiil, hadday isku garab istaageen laandheeranimo, hadday isku garab istaageen ay adiga kugu goobtaan, adiguna Allaad haysataa. Nin Alla haystaana ma iisho. Ilaahay baad haysataa, Allah ku garab istaagaya. Ilaahayna waan kuu baryaynaa saacad kasta inuu Ilaahay ku garab istaago, inuu Ilaahay kuu hiiliyo. Ilaahayna ku carar, Ilaahay baa kuu hiilinaya, guushana waad helaysaa. Gabadhaa yartaa ay isdagaashanaysa cafiseenna aad baan idinku hambalyaynaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wanaagu kaas waay. Markaasaa laandheer aad tahay, markaa intaa qof dulmi iska gasheen aad heshiisaan oo kala dhaqaaqdaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan ugu hambalyaynaya gabadha, magaceeda ma aqaan, laakiin aad baan ugu hambalyaynaya walaashaa inta la damcay in lagu adeegsado inaad diido. Baaraka Allah fiikum baa kuleeyahay. Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku xafido, Allah kuu saa'idiyo qalbiga. Weligaana qof dulmigiis iyo dhibaato meel loogu geysanayo ha ka shaqaynin. Xamdiyey, waxaan ku leeyahay be careful hooyo. Aad baan kuu jeclaa. I love you, I love you. Ballanna waaye, lambarkaaga haddaan heli karo igu soo darso, WhatsAppka igu soo darso, igu soo darso. Anaa gabadha caanaheeda bil walba kaa bixinaya. Igu soo darso intaa kacayso. Ballan waaye, bil walba anaa kuu soo diraya. Toos baan halkan kaaga leeyahay. Lambarkayga meeshuu ku jiraa, isoo wac, WhatsAppka iga soo wac. Bil walba 100-ka gabadha anaa diyaar la ah. Isoo wac, neebka gabadha anaa kaa bixinaya. Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka xishooda, daaya gabadha yartaa. Iimaanka Alla idinka qaadiye. War waa idin salaamaya, barnaamijka ii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.